Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war deg deg ah oo naga soo gaaraya waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut ee caasimadda, ayaa waxa uu sheegaya in boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah dhaawac uu soo gaaray. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dhalatay kadib markii, sida la sheegayo, sirdoonka Israa'iil ay u dhaceen qalabka isgaarsiinta ay ku wada xiriiraan dagaalyahanada Xisbullah, isla markaasna qalabkaasi uu qarxay. Warkan oo war degdeg ah, warar kala duwan baana soo baxaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay xitaa safiirka Iiraan ayaa ka mid a dadka dhaawaca. Xaaladdu jahwareer ayaa ka jira. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaanna waxay dalbanaysaa dadku in isbitaallada la soo gaaraan dhiig, iyadoo dad aad u fara badan ay dhaawac yihiin. Arrintan waa arrin la yaab leh. Dhanka Israa'iil war ka soo baxay ayaa jira isaguna, iyo weliba macluumaad kale oo xasaasiya oo ku aadan waxaan maanta dhacay wax lala yaabo. Dhammaan qodobada ugu dambeeya iyo wararka imika soo dhacay ayaan idiin soo gudbinanaye, qadar yar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa qadka ku jira oo arrimahan la socda. Maxamed, waxaynu arkaynaa war hadda soo dhacaya. Warqabadkan wuxuu sheegayaa in boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah ay ku dhaawacmeen wax lagu tilmaamay inay tahay mu'amarad qorshaysan. Maxaa ilaa hadda aynu ognahay waxa dhacay?
Wararka ka soo baxaya dhinacyo kala duwan ayaa kulligood waxay tilmaamayaan dagaalyahanada Xisbullah in qaar badan oo ka mid ah oo boqolaal gaaraya in ay si xun u dhaawacmeen, kuwii ku sugnaa koonfurta Lubnaan iyo meelo kala duwan iyo koonfurta magaalada Bayruut, deegaanada ku hareeraysan, kadib markii qalabkii isgaarsiinta dagaalyahanada qarax uu ku yimid, sida ilo ammaanka ay sheegeen. Ilo ku dhow dhow ammaanka waddanka Lubnaan ayaa warbaahinta u sheegay in boqolaal qof ay dhaawacmeen, taasna ay ku dhacday qarax ku dhacay nidaamka gacanta lagu qaado ay askarta ku xiriirto, oo af Soomaaliga gacan lagu yiraahdo, afka Ingiriiskana pager lagu yiraahdo, ayaa cid allaala iyo ciddii gobolka joogtay ee gacantaasi wadatay qarax ayaa haleelay. Wakaaladaha wararka waxa ay soo xiganayaan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah in la arkay ayagoo dhaawaca kuna dhaawacmay koonfurta xaafadaha ku teedsan magaalada Bayruut. Ila ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi la xiriira xagga isgaarsiinta ay tahay xadgudub ku yimid nidaamka teknolojiyada casriga ah ee aanan khadka ku xirnayn, wireless loo yaqaano ama hawada warka ku kala qabsada. Ilahaas ammaanka ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen in qaraxyadaasi uu ku yimid deegaanada xaafadaha ku dhow dhow Bayruut, deegaanka la yihahda Bekac iyo koonfurta Lubnaan, waana arrin aad iyo aad khatarteeda u leh.
Waa gartay. Dabcan daawadayaasha waan u sharaxi doonaa qalabkan wuxuu yahay, sawirkan waan tusi doonaa iyo weliba muuqaalo naga soo gaaraya waddanka Lubnaan. Waayo Maxamed, Xisbullah ma jira ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay arrintan la xiriira?
Sida wakaaladaha wararka ilo ku dhow dhow ay sheegayaan, Xisbullah ayaa waxaa muuqata in isbitaalada la weydiistay inay dhiig diyaariyaan sababo la xiriirta tirada dadka dhaawaca oo aad u fara badan. Ilo kale oo iyadana ka tirsan Xisbullah ayaa xaqiijiyey in xaaladaasi ay tahay xadgudub ka yimid dhinaca Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay nidaamkii isgaarsiinta gacanta lagu qaadayey in xadgudub ay ku samaysay, qarxisayna tiknolojiyadii casriga ahayd.
Wakaaladda wararka ee Lubnaan waxa ay sharaxaad ka bixisay in dad badan ay u dhaawacmeen si aan hore loo arag. Natiijaduna waxay noqotay in xadgudub lagu sameeyey nidaamkii gacanta ay dagaalyahanada wateen, kadib markii qof walba oo gacantaasi wata meel kasta uu dalka ka joogo uu ku qarxay gacantii u watay.
Waa garta. Israa'iil baa lagu eedeynayaa. Ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil ma jirtaa wax sheegashaa oo ka soo baxday in arrintan ay ka dambeeyeen, ama ilaa iyo hadda wax kale oo Israa'iil ka soo baxay maxaynu ka ognahay?
HBN markii ay u kuurgashay warbaahinta waddanka Israa'iil, janalka 12aad, mas-uul sare oo ku dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sarbeebay in Israa'iil ay ka dambeyso weerarkaasi lagu qaaday qalabka isgaarsiinta ee waddanka Lubnaan. Wargeyska la yidhaha Yacuud Axranood ayaa mar dambe ku warramay nin la taliyo oo ah ra-iisul wasaare Netanyahu in uu bartiisa X oo hore Twitter loo oran jiray ka tirtiray macluumaad uu ku qoray oo ahayd in Israa'iil ay mas-uul ka ahayd weerarka Bayruut ka dhacay daqiiqada ka hor, isla markii uu daawacayba. Mas-uul sare oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano ayaa asna waxa uu sheegay in duqeynta loo geystay ama weerarka lagu burburiyey nidaamka isgaarsiinta boqolaal dagaalyahano ay Xisbullah leedahay ayaa waxay tahay xadgudub xagga ciidamada sirta ay fuliyeen.
Waa garta. Dhanka Lubnaan dowladda maxaynu ka ognahay war ka soo baxay in laba haba yaraatee?
Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxa ay weydiisatay isbitaalada in feejignaan ay galaan, aadna la isugu diyaariyo sidii loogu gurman lahaa dadkan waxyeeladu ay soo gaartay ee dhaawacmay. Xukuumadda Lubnaan ilo ku dhow dhow ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati, in uu weydiistay wasaaradda caafimaadka in feejignaan la geliyo dhammaan hay-adaha dowladda si waxaan socda wax looga qabto, cid shaqada ka bixi kartaana aysan jirin. Wararka soo kordhaya ayaa waxay tahay in Israa'iil raadiyaha dowladda uu ku waramayo in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo hogaamiyaasha kale amniga in ay ku jireen wadatashi isdaba joog ah ilaa iyo saaka aroornimadii, lagana hadlayay arrimaha Lubnaan.
Waa gartay. Dabcan dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaynu ogeyn arrinta Israa'iil inay qorsheynayso weerar inay ku qaado Lubnaan. Marka arrinta inay la xiriirtay arrintaasi in kale war looma oga ama war looma hayo. Haddii aan isku dayno daawadayaasha inaan u sharaxno qalabkan, ma ahan kuwii qarxay, laakiin si caadiya oo sawirada sida guud looga helayo qalabkan qarxay. Marka waxaa laleeyahay, Maxamed, waa bateriga ayaa qarxay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay in intii la afduubay sidaas uu arrinta ku timid, inkastoo ilaa hadda aanan xog hayn, laakiin sidee ku dhici kartaa bay khubradu leeyihiin ilaa hadda arrintan?
Qalabkan ayaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Midka uu qofka ku hadlaya gacanta lagu hayo oo ciidamada ama dagaalyahanada ama ciidamada adduunka meel kasta ay joogaan, booliiska, cid kasta ayaa gacanta ku haysata. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa gacan baa lagu yihahdaa. Kan kalena waxaa la yihahdaa pager baa la yihahdaa. Waxaa isticmaala dhakhaatiirta iyo hay-adaha kale ee gurmadka degdega ka shaqeeya. Labadooda midkii qarxay lama yaqaano, laakiin waxay u badan tahay in ay ku shaqeeyaan internetka, qaarkoodna in ay ku shaqeeyaan nidaam qarsoon oo sir ah oo computerka laga jabsan karo, maadaama dadka haysta la rabo nidaam isku xira. Nidaamkii isku xiray ayaa loo dhex maray. Qalabkan ayaa qof walba oo haystay, qaar xataa suuqa marayay ayaa ilaha qaar waxay sheegayaan oo bahalkan faraqa ku watay inuu ku qarxay. Marka labadooda midkii qarxay lama hubin karo, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay gacanta. Waxaana muuqata, daawadayaasha HBN waa inaan u sharaxnaa, adduunyada tiknolojiyadda isbeddel weyn ayay samaysay. Sidii aan ku aragnay Weerarkii lagu gaaday oo lagu khaarijiyey Ismaaciil Haniya iyo hadda weerarkan sida u dhacayba waa weerar si qarsoon iyo teknolojiyad casriya la kaashanayo. Waxayna u badan tahay waa markii Xisbullah weerarkii ugu ballaarnaa ee xagga teknolojiyada loo geysto. Awal ayaa Xisbullah ayadaa jabsan jirtay nidaamka isgaarsiinta Israa'iil, diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan midka Hudhud la yidhahdo. Waad arag ogeyd sawirada iyo wixii uu soo qaadi jiray. Hadda waxaad moodaa midii mid lamid ah oo khatar ah in Xisbullah lagu sameeyey.
Waayo Maxamed, wararka hadda ugu dambeeya badankood waxay sheegayaan inuu yahay kan yarka mid ka qarxay. Sidaas hadda loo wararka ugu badan sheegayaan dhanka naga soo gaaraya Lubnaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay wakaaladda wararka ee Maahir la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa dadka dhaawacmay inuu ku jiro safiirkii Iiraan ee waddanka Lubnaan. Waxaana sidoo kale laleeyahay dad badan ayaa dhaawaca. Ilaa iyo hadda warku waa soo taraya. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah, sidaad xustay Maxamed, dad badan oo bahalkaasi ugu jiray qaybtan hoose, suunka meesha lagu xirto oo kale, meelaha bistoolada dadku gashadaan oo kale, suunka ayaa inta badan bahalkan uu ku qarxay. Sidaa sheegtana waxa weeyaan dad badan iska adeeganaya, meel iska marayay, iska socday ayuu ku qarxay. Xaaladdu marka waa adag tahay. Ilaa iyo haddana waxaa jira in dhaawacu intaasi uu kasii badanayo. Dhinaca kale waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeyaan dhaawac inuu boqolaal gaarayo. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa hadda ka soo baxay dhanka Israa'iil oo arrintan ay ku andacoonayaan in ayagu ay geysteen, inkastoo ninkan la taliyaha ilaa hadalkiisa aad loo hadalhayo kadib markii uu bartiisa Twitterka ka saaray fariin uu soo dhigay oo uu ku sheeganaysa Israa'iil inay ka dambeysay arrintaasi. Waaya, wixii soo kordha barnaamijka wararka caawa goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii aan la idmo.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco, sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.